Gabadhan aa ujeedaan oo aan qariyay muuqaaladeeda maadaama kufsi loo geysto waa gabar Kenyaan ah, waxaana kufsi ba'an u geystay wiilal Soomaaliyeed. Dhacdada dhammayso.
Qaraxa shanqaraaya ha sheegin miyaa? Dhalinta shahiiday ha sheegin miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco muuqaal xiisa leh, wax kastoo dhacdooyin si lagaa dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay channelkan. Dhacdooyin aad ka helayni channelada kaleeto ayaa kasoo sii daaya qof update ah oo wax walba soo sii daaya. Marka nala midoob insha Allah. Waayahay, soo dhawaada. Soomaali haddaanana maanta waxaa noo taalo ceebtii ugu weyneed. Horta muuqaalka waa laba qodob, laakiin qodobka ugu horeeya ayaa ku bilaabeynaa. Soomaali haddaanana ceeb aan weligeed naga heli doonin ayaa noo taalo. Wixii dhexdan aan isku sameyn jirnay ayaa waxaa la aadna maanta ajaanibtii. Wiilal Soomaaliyeed ayaa waxay kufsi xoogan oo weliba bili-aadamka baxa ay u geysteen gabar Kenyaan ah oo ay iskuulka isla wada dhiganayeen. Subxaan Allah, waxaa la lahay wadanka Kenya dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday Khamiistii lasoo dhaafay. Gabar Kenyaan ah oo da-deeda 13 sano jir ah, ahne ardayd wax ka barata iskuulka ee ku yaala dalkaasi, waxaa fasalka dhexdiisa ku kufsadeen sideed wiil oo Soomaali ay isku fasal ahaayeen. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya askar Kenyaana. Isniinta ayaa maxkamadda soo taagi doonaa wiilashaas Soomaaliyeed. Maxaa u rajeynaysaa maalinta berita ah? Waa gabar 13 sano jir ah ayaa waxay u geysteen kufsi aada iyo aada u weyn oo islaamnimka baxa. Maalinnimadii shalayteed oo Isliina ayaa la qorsheynaya in la maxkamadeeyo, laakiin maxkamadeentooda waxaa dib lagugu dhigay ilaa iyo maalinta Khamiista soo socota ah. Ceebaa noo taala. Marka waxaa ujeeda marka Soomaali badan oo Facebooka soo dhigayaan, wuu ku saxan yahay wiilkaasi, ha kufsado ee gabadhaas sadee Kenyaataha, Kenyaatiya loo isxaamin. Dadkaas su-aalaa weydiinaya. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, gabar 13 sano jir ah diinta banaynayso in la kufsada ii sheegaba. Waa idin kale, Kenyaatiga waa necabnahay, wuu ku saxan yahay. Haddii gabadhan ahaa lahayd Soomaali, ragga wax kufsadana ee Kenyaati ahaa lahaayeen, Soomaalida maanta way balaan bixi lahay, waxay dhihi lahayen ala ba'naye, Kenyaana saa noo galay. Haddana waxaa leedihiin waa lagu saxan yahay, ha kufsadaan. Taas waa doqonnimo, jaahilnimo waaye. Anigoo Kenyaatiga ma jecli, Kenya ana xataa ma jecli, Kenya Etoobiya ana xataa waa necba, laakiin ma taageersanin dee in gabar yar laga arsado, gabar yar in la kufsado, 13 sano jir ah kufsi loo geysto, ma taageersan. Taa ma aha aarsi, maaha ya. Anaga dhan Kenya waa necabnaho, Kenya waa cadowgeen, Etoobiya cadowgeena waay. Oo maanta Soomaaliya dii looma jeclo, waana laayaan, diyaaradeen nagu laayaan, ebri naga dhigeen, waa ogaa taas. Laakiin ma taageersanid dee gabar yaroo saqiira oo 13 sano jir ah in wiilal Soomaali iskugu tagaan ay kufsadaan. Waxaa dhihi lahaa wiilashaas waajibkooda laga waraabiyo. Kulley Kenya gacan ku hays, kuwaas isxaan looma sameynaaye, isxaan yaa loo sameyn, ha la dilo amba ha la xiro ama dhagaxa lagu dilo. Weliba dowladda Kenya waxaa ka codsan lahaa, maadaama dowladda Kenya ee Soomaali qayb ka taha, in wiilashaasi loo dhiibo Soomaalida Kenya qayb ka ah, isla markaasina lagu xukumo diinta Islaamka waxay qabto. Inkastoo Kenya sharci gaal lagu xukumo, laakiin waxaa codsan lahaa in diiniyan diinta Islaamka wixii ay qabto lagu xukumo. Kii guur soo marina dhagax lagu dilo, kii aan guur soo marina dee waxay diinta ka qabto waa in lagu dhufto 100 garbaash in loo sameeyo ayaa codsan lahaa. Marka dadka leh wuu ku saxan yahay Kenyaatiga Itoobiyaanka yaa isxaan loo sameyn, taa waa jaahilnimo, jaahilnimo weynaatay oo gaamurtay waa weliba. Marka ceebaa noo soo yeetay. Ceebta waxay tahay in joornaaladii Kenya oo Ingiriis ku qoran iyo weliba Aljasiira iyo weliba meelo walba anaga lagu soo qorayo oo laleeyahay wiilal Soomaali ah oo gabar 13 sano jira kufsaday. Aljasiira lagu soo daabacay, waxaa lagu soo daabacay warbaahino badan oo meelahaasi caalamka ah, waxaa lagu soo daabacay wargeysyada dhan Kenya kasoo baxo oo ku hadlo luuqadda Ingiriiska. Wargeysyada ku hadlo luuqadda Ingiriiska waxay ugu duwan yihiin wargeysyada kale. Dee luuqadda Ingiriiska waa international. Wargeysyada ku hadlo luuqadda Ingiriiska meel walbaa lagala socdaa. Marka waa ceebowne wixii aan Muqdisho ku sameynaynay, gobolada Soomaaliya dhexdeeda ku sameynaynay ee kufsiga ah, maanta waxaa la aadnay ajaanibtii, la aadnay ajaanibtii kufsi u geysanaynaa maanta. Soomaali marka waxay u baahan tahay in loo duceeyo. Soomaali waxay u baahan tahay boqolaal kuna wadaad inta kitaabo soo qaataan inay Soomaali u duceeyaan oo Qur-aan ku akhriyaan. Wallahi waxaa dhihi karaa Soomaali waxa ku jira wax yar ma aha. Wara dhexdeena aas kufsano, dhexdeena isku ogeyne, maxaa ula aadin ajaanibti? Hadda wiilashaan il dambe ma celin lahay. Wiilashaan hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Qaarkood waxaa laga yaaba inay Soomaaliya ka yimaadeen oo Kenya waxbarasho u imaadeen. Haddaba hooyooyinkii aabbayaashii dhalay wiilashan oo mustaqbal ka rajeynayay oo islahaa wax kuu soo bartaan, ha kuu shaqeeyaan, maxaa u dambey kara? Naxdin Walwal ayaa u dambeynayso. Markii Allah u gargaaro. Kulley wax kale oo aan dhaho ma aqaane, waa ceebeysana maanta. Hal shakhsi oo Soomaali ah oo sameeyo dhacdo weyn waxay ka dhigantaa Soomaalida dhan oo ceebowday. Midda kale, ajaanibta waa neceb yihiin ba anaga, ajaanibta aad bay noo neceb yihiin. Oo markii hal qof oo ka mid ah Soomaali oo wax sameeyo, wargeysyada gaalada waxay soo qoraan Soomaaliya sameys. Anagoo dhanaa dukumentigaas iyo ceebtaasi ayna soo gaaraysaa. Halkaas ugu baxayaa marka dhacdadaasi xanuunka badan. Bal ra'yigaaga dhacdadaas waxaa ka leed commentiga. Qodobkaada uguda galno. Waxaa lasoo saaray hees saameyn leh, heestaasi oo lagu aflagaadeynayo dowladda Soomaaliya hadda jirtay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba dadkan heestaas waxay ugu talagaleen dhacdo dhawaan ka dhacday xerada Jaalle Siyaad oo lagu laayay askar. Waxay leeyihiin marka askartaasi qaab qabiila loo laayay. Waa askartii aan YouTube soo dhigi jiray, kasoo hadli jiray ee Jaalle Siyaad lagu laayay, laisku dhex qarxin jiray. Marka waxay leeyihiin wiilasha heestaas soo qaaday waxaa ku garbaasheena dowladda, askartaasi waxaa lagu laayay qaab qabiil. Wiilasha waxay kasoo jeedaan marka askartaasi markay kasoo jeedeen heestaasi raashinkeeda ayaa batay codsigeeda, bal ah raashin ka bixino. Haye, markaa lagu qaadaya heesta. Labada fanaan ee heesta qaadaysa waxaa lagu kala magacaabaa Shaafici iyo weliba Cali Bulshaawi. Haye. Haye.
Qaraxa shanqaraaya ha sheegin miyaa, dhalinta shahiiday ha sheegin miyaa.
Hey. Wuxuu leeyahay qaraxa shanqaraaya ha sheegin miya, dhalinta shahiidane ha sheegin miya. Yacni wuxuu leeyahay dhalinyaradaas laaya askarta ah waa la ogaayo qaab qabiila loo laaya, siduu isaga aaminsan yahay waaye.
Shaxdan isku aadan ha sheegin miyaa.
Qarax ha sheegin miya uu dhahay, dhalinta laaya ha sheegin miya ayuu leeyahay, shaxdan isku aadan ha sheegin miya. Cajiib.
Qaraxa shanqaraaya ha sheegin miyaa, dhalinta shahiiday ha sheegin miyaa.
Haye. Haye.
Shaxdan isku aaday ha sheegin miyaa.
Qaraxa shanqaraaya ha sheegin miya, dhalinta shahiida ha sheegin miya ayuu leeyahay, ee shaxdan laisku aadi ha sheegin miya. Waa dhalinyaradan oo lagu leeyahay xerada Jaalle Siyaad bishaan bishii dhamaatay July, dhacdadaas social media dan qabsatay. Haye.
Shilinka qaado ha sheegin miyaa, weliya shibdhaho ha shaacin miyaa, tacsiida sharciga ha sheegin miyaa.
Haye. Shilinka qaada ha sheegin miya ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay wariyii shibdhaho waxaan dhacay ha sheegin miya. Yacni markay dhacdadaas dhacday wariyaashii ma sheegin. Waxaa lagu eedeeyay marka wariyaashii inay la ogaayeen dhacdadan sida social media lasoo geliyay.
Sidee ku dhici kartaa? Heerkaasaan joognaa. Lacag $50,000 ku dhowaa miidiya qaar loo qaybiyey.
Haye.
Shilinka qaado
Ha sheegin miya.
Weliya shibdhaho
Ha sheegin miya.
Tacsiida sharciga ha sheegin miyaa.
Tacsida sharcigane ha sheegin miya. Kulley dhallinyaradani heestan waxay leeyihin waxaa ku cabiraynaa ra'yigeena. Kulley hees daa maqashana dee waxyaabo dhacaa lagu cabiraa. Dhacdadaasina social media inay qabsatay. Allah u naxariista dhalinyaradaas. Dhalinyaradaasi maanta hees uma baahna, waxay u baahan yihiin in loo duceeyo. Qaabkii lagu dilay iyo qaabkii loo soo maray dilkooda iyo kulley maalinta aakhiro unbaa la ogaa karaa, haddase looguma dambaabi karo. Haye.
Shabaabya kuwan shuraaka miya, shaqool badanaa shisheeya miya, sharaab iyo sida inuu shaah yahay shacabka dhiiggiisu mashay lacab.
Haye. Bismillah.
Shabaabya kuwan shuraaka miya, shaqool badanaa shisheeya miya, sharaab iyo sida inuu shaah yahay shacabka dhiiggiisu mashay lacabaa.
Wuxuu leeyahay kuwan shirqool badanaa sharaabka la caawo iyo shacabka dhiigooda ma u sima yihiin ayuu leeyahay. Bismillah. Heestan abwaanka soo sameeyey caadan isugu afyeerinay abwaanka soo sameeyey ereyadii waxaa la Shaafici Dalmar, laxankiina Shaafici Dalmar. Okay, yarkan unbaa laxanka saartay, isagana ereyada samaystay. Okay. Haye. Meesha ay ku qaadayaan waa xeebtii magaalada Marka. Kule dalkeena qurxaya, maasha Allah, xeebtan quruxda badan aan leenahay, jamaladan waaweyninka badan aan leenahay, aawe yaa heshiinayo. Haye.
Dalkan in la shido masheer la galaa, shatiga dowladnimo masheeka kalaa, waxaan shabakado shaqeeya miyaa.
Hey. Haye. Cajiib.
La shido masheer la galaa.
Dalkan in la shido masheer la galaaye.
Shatiga dowladnimo masheerka kalaa.
Shaatiga dowladnimona masheeka kala ayuu leeyahay. Yacni shaatiga dowladnimo ma la isku soo maraa uu leeyahay, la isku dilo.
Waxaan shabakado shaqeeya miyaa?
Waxaan shabkado isla shaqeeya miya? Haye.
Dhibkiyo shidadan ha sheegin miya?
Haye.
Shakigu waa dhabe, ha sheegin miya?
Haye.
Intaan sheegnana mashaabad xunbaa.
Igu soo celi bal wiilkan kale qeybaha uu qaadayo waayo mooday, igu soo celi. Haye.
Dhibkiyo shidadan ha sheegin miya?
Dhibka iyo shidadan ha sheegin miya? Haye.
Shakigu waa dhabe, ha sheegin miya?
Sharcigu waa dhabe, ha sheegin miya? Haye.
Intaan sheegnana mashaabad xunbaa.
Haddaa sheegnana mashaabad xum ah. Haddaa waxaa dhaca sheegno, dhibka sheegno, wuxuu leeyahay mashaabad xunoo nagu dhegtaba ah. Haye.
Shabaab iyo kuwan shuraaka miya? Shirqool badanaa shisheeya miya? Sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa.
Waayahay, halkaas ugu bixinaa heestan, halkaas kusoo dhamaatay. Micnaha wiilasha marka oo fanaaniinta waxay usoo qaadeen heestan dhalinyaradan oo dhawaan lagu leeyahay xeerada Jaalle Siyaad, dhacdadaas oo noqotay mid saameyn, yacni qarax weligu soo dhici jira, weliga laisleeyi jira, laakiin dhalinyaradan dhacdadooda si sidaas ka duwan ayaa u dhacday oo waa la isku qabsado, waxaa la leeyahay waa shirqool. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeeni wiilasha Soomaaliyeedna oo gabadha Kenyaati kufsaday iyo qodobka labaad. Waxa kale leed comment ku xadan leeyahay. Mac salaam.